Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo, sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Dagaal geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay wadada xiriirisa magaalada Kismaayo iyo deegaanka Cabdalle Biroole, waxa uuna dhex maray ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Jubbaland oo howlgal amni xaqiijina ka wada wadada u dhexeysa deegaanka Cabdalle Biroole iyo magaalada Kismaayo ay weerar kala kulmeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka degan deegaanka lagu dagaalamay ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, isla markaana uu jira khasaare ka dhashay dagaalkaasi. Sidoo kale, ciidamada Jubbaland ayaa in muddo ah waxa ay joojiyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka. Al-Shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda weerarkaasi ayaa warar lagu daabacay baraha internetka ee taageera Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi ay ku dileen saddex askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay inta badan howlgallo miinis baaris ah ka sameeyeen wadada u dhexeysa deegaanka Cabdalle Biroole iyo magaalada Kismaayo. Hase yeeshee, mararka qaar waxay kala kulmaan weerarada Al-Shabaab.